Seed ku garanaysaa inaad tahay qof la xasday? Inaad tahay see ku garanaysaa? Bismi illah, alxamdulilah, thanaa Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ilaahay idin barakeeyo, ilaahayna idin xifdiyo, ilaahayna waalidiintin dhashay ana ou dambi dhaafo kulligeen. Soomaali meel joogtana Ilaahay maaragtay nabadgelyo ha siiyo, roobab iyo barwaaqo Ilaahay ka baryaynaa iyo nabadgelyo. Intaa kadib waxaan yacnaa rabaa inaan idinla wadaago seed ku garanaysaa inaad tahay qof la xasday. Inaad tahay see ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa lix lambar ama lix qaybood baad ku garanaysaa. Qaybta koobaad, qofkii wuxuu dareemayaa daal iyo dansanaan aad ah ayuu dareemayaa, caajis fara badan ayuu dareemayaa. Marka mar haddaad dareemayso daal toos ah oo joogto ah iyo caajis, inaad iska dansan tahay oo waxba aadan maaragtay qabsan karin, waxaa weeye waa lagu xasday, ama sixir lagu xasdo ama xasidnimo il iyo waxaa lagu xasdo. Qaybta labaad ama qaabka labaad oo lagu garanayo qofkan in la xasday waxaa weeye qofkii ma jeclo in uu dadka kale wax la qabsado ama xiriir la sameeyo oo wax la barto ama maaragtay uu la joogo, ma jeclo oo uu dhibsanayaa. Marka mar haddii aad tahay qof sidaa aan sheegayno dareemayo, waa lagu xasday oo jirkaada xasid ayaa ku jiro. Qaybta saddexaad, qofkii noloshiisa dhan buu iska daalan yahay, waxba ma qabsan karaba, daal buu iska dareemaya. Marka noloshaada dhan baad iska dareemaysa daal, aad waxba qabsan karin, waad hanaa waa lagu xasday. Qaybta afraad, waxaad dareemaysaa murugo iyo cariiri joogto ah. Mar waqti kaste, waqti kastoo joogto waa iska murugeysan tahay, waqti kastoo joogto cariiri ayaa dareemaysaa. Markaas xasid ay jirkaada ku jiro, waa lagu xasday. Qaybta shanaad, wejiga qofka bini aadamka ah Ilaahay uu abuuray, ama wuu madow yahay, ama waa cas yahay, ama waa cad yahay, ama waa maariin, midabkii yacnaa lagu yaqaanay oo dhan baa wejiga bedelmayo. Markaas xasid ay jirkaada ku jiro. Qaybta lixaad, jirka ayaa aad ku kulul, wax sabab oo cad oo jirka kululkiisa keenaya ma jiro. Dhakhtar baad tegaysaa, dhiig guud baad iska baaraysaa, xanuuno dhan baad iska baaraysaa, waxba laguma sheegay, waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid, haddana jirkii waa ku ololaya. Yacni xasid ayaa jirkaa ku jiro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.